Inantaydan aad u jecelahayna si gaaraan u hambalyeynayaa, waa curadaydii. Marka aabba, aad iyo aad baad mahadsan tahay, dadaalka halkaa ka sii wad baan kule insha Allah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Inaan ardayda qiimaha iyo sharafta iyo ubaxa dalka runtii aan soo hor istaago, anigoo ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu dugsiga Nuuraddiin ay dhigtaan. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin oo runtii aan ku bogaadinayo dadaalka waxtarka leh ee manfaca leh ee muuqda ee runtii ay mar walba ku habayaan ardaydeenna iyo ubaxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiyada Nuuraddiin waxay ka mid yihiin meelaha soo saaray dad tiro badan oo maanta masabyo kala duwan ka haya qaybaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala iyo sida kuwa waddamada jaarka ka howlgala. Runtii ka waalid ahaan, anigoo afkiina ku hadlaya, waxaa inagu waajiba innagana inaynu ku garab istaagno oo ku barbar istaagno hawshaa baaxadda leh ee ballaadhan ee ay gacanta ku hayaan. In arday wax loo baro, in arday wax la baraa, tarbiyadooda la hagaajiyo, tacliintooda la dhiso, garaadkooda la xoojiyaa, runtii waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn oo runtii u baahan garab istaag. Haddaannu nahay waalidiintii, waannu idinku garab istaagannahay, waannu idin barbar taagannahay mar kasta. Waxaanaanu runtii idinkaga mahadnaqaynaa waxbarashada taya leh ee aad ardayda siisaan, waxbarashada wanaagsan ee aad ardayda siisaan. Waxaanaanu idin leenahay, idin abaalgudi kari maynee, Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo, Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo. Waalidiintana runtii waxaan kula dardaarmayaa inay ardayda si weyn uga warhayaan oo maaragtay markay guriga joogaan ay soo rawaxaan waxbarashadooda iyo casharadoodaba runtii ay maaragtay door iyo kaalin weyn ka qaataan, oo casharada macallimiintu u soo dhigaan iyo duruusta macallimiintu u soo dhigaan runtii iyaguna ay ku dabagalaan, tarbiyadooda ilaaliyaan. Waxaa iminka soo batay runtii waxaan social mediaha loo yaqaano ama warbaahinta kala duwan oo runtii saamayn ku yeelanaya ardayda. Taana runtii waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inay arrintaasi maaragtay dhig u yeeshaan oo intay maaragtay ay kantarooli karayaan kantaroolaan. Markaa guuliyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Waan hadalkana waan soo koobayaayo, dee macallimiin iyo maamulayaasha iyo brofesero badan baa halkan ka hadlo. Dee koley hadalkaygu wagash wagash buu noqonayaa, maadaama dad badan oo waalidiina qaarkood macallimiin yihiin, qaarkiina qaar badan aqoon-yahan yihiin, aan maaragtay aan soo hor istaagay. Markaa waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waxaa inoo ballana oo runtii inoo ballaysimo ah inaynu berber istaagno maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa inantayda curad Salme Xasan Maxamed Muuse oo ka mid a ardayda maanta halkan lagu abaal marinayo, gaar ahaana fasalka shanaad. Markaa iyada iyo guud ahaan ardayda kaleba waan hambalyaynayaa. Inantaydana aad u jecelahayna si gaaraan u hambalyaynayaa, waa curadaydii. Markaa aabba, aad iyo aad baad mahadsan tahay, dadaalka halkaa ka sii wad baan kule insha Allah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.